Ka tagno wax walba. Dhanka kale, waxyaabaha fudud ee aan sida maalinlaha ah u qabanno waxa ayna gaarsiiyaan guulo waaweyn. Sidaas darteed, ha degdegin haddii aad rabto in aad barato xirfad cusub. Haddii aad adiga isbarayso, u sameey wakhti go'an oo aad maalin walba xirfadaas ku samayn karto, aan dhahno nus saac maalin walba, jadwalkaasna uu soconayo muddo 3 bil ah ama 6 bil ama sannad. Ama xitaa haddii aad u aragto in wakhtigaasi kugu dheer yahay, ogow in badanaa dadka nagula nool adduunka 90 uu sannadka u dhammaado iyaga oo aan wax cusub baran. Haddii aad maalintii nus saac u hurto barashada luqad, sannad kadib waxa aad ka gudbi doontaa heerka ebernimada, una gudbi doontaa heerka ka sarreeya oo ka wanaagsan kii hore. Tanina waa ay ku filan tahay in luqaddaasi aad u isticmaasho suuqa shaqada. 175. Markaad u qoondayso isla wakhtigaas nuska saac ah maalin walba, waxa aad ku baran kartaa aasaaska programmingka muddo 4 bilood gudahood ah. Waxyaabaha ay ka midka yihiin maamulka, suuq geynta, hogaaminta iyo adeega macaamiisha waxa aad ku baran kartaa 6 bilood gudahood adiga oo akhrinaya buugaagta ugu wanaagsan ee laga qoray iyo koorsooyinka lagu barto farsamada adag sida makaanikada baabuurta. Waxa ay qaadataa muddo u dhexaysa 3 ilaa 5 bilood. Ogowse, mar walba oo aad barato xirfad cusub, qiimahaaga suuqa ayaa kor u kacayo, baahida laguu qabana waa ay badanaysaa. Xusuusna u noqo mid ka duwan, kuma iloobi doonaan. Ha sugin inta ay xaaladdu noqonayso mid ku habboon. Dhalinyarada qaar ayaa wakhtigooda ku lumiyo shaqo la'aan iyo sugitaan in ay u safraan waddamo dhaqaale ahaan horumaray. Qorshee sida aad u baahan tahay in aad u safarto, raadi shaqo wanaagsan oo hamigaaga ka dhig, shaqeey inta aad joogto. Weligaa shaqo ha dhayalsan, waayo adiga ma ogid halka albaab lagaaga furi doono. Shaqo walba oo aad qabanayso waxa ay ku qormaysaa cihigaaga. Ma aha wax kadis ah in aad aragto hantiilayaasha badankood oo kasoo shaqeeyey shaqooyin hoose inta aysan aasaasin shirkado waaweyn. Dhinaca 176 nafsiga ah, qofka shaqooyinkaas kasoo shaqeeyey mar walba uu horumaro waxa uu dareemo mahadnaq. Tusaale ahaan, marka uu helo shaqo maamul ama shaqo takhasuskiisa ah, waxa aad arkaysaa in uu dadaal badan yahay oo ay yar tahay in uu cawdo ama sheegto, si ka duwan asaagiisa oo shaqada ka bilaabay xafiiska. Shaqooyinkani waxa ay sidoo kale u baahan yihiin xirfado lagula macaamilayo dadka, hadday yihiin kooxda shaqada ama macaamiisha. Waa mid ka mid ah xirfadaha asaasiga ah ee goob kasta oo shaqo. Imise macallimiin jaamacadeed ah, dhakhaatiir, injineero iyo kuwo kale ayaa ku waayey sumcaydii ay ku lahaayeen suuqa shaqada, maxaa yeelay kuma fiicna la macaamilka noolaha. Waxa aan xasuustaa in aan hal mar ku dhaawacmay aniga oo jimicsi samaynaya oo aan xanuun ka dareemay garabkayga. Markaas ayaan tagay cusbitaalkii iigu dhowaa. Waxa aanan la kulmay koox dad ah oo sugaya qaybta lafaha. Soo dhoweynta ayaan weydiiyey wakhtiga la sugayo, waxa ayna ii sheegtay in dhammaantood ay sugayaan dhakhtar nus saac ku iman doona. Dhanka dhakhtarka joogay qaybta caafimaadka wakhtigaas, si toos ah ayaan ugu geli karay anig oo aan sugin. Waan aqbalay, laakiin kadib markii aan la macaamilay 177 dhakhtarkaas, waan gartay sababta ay dadku uga gaabsadeen oo ay dhakhtar kale u sugayaan. Brofesor jaamacadda wax ka dhigo ayaa wax noo dhigi jiray. Marka uu yimaado brofesorkaas, dad aad u badan ayaa imaan jiray oo aan imaan jirin xiisadaha kale. Xitaa waxaa kasoo qaybgeli jiray arday kale oo ka socota takhasusyada kale. Xisaabta ayaa uu si fudud oo la fahmi karo u sharixi jiray. Waxa aan gartay mar dambe in uu la taliye injineer yahay kana soo shaqeeyey mashaariic badan oo injineeriyad ah. Intii aanu qalan jabin ayuu kusoo dhex wareegay suuqa shaqada. Intii uu jaamacadda ka shaqaynayay waxa uu bartay xirfadda la macaamilka ardayda iyo fududaynta cilmiga. Sidaa darteed, weligaa ha quudhsan shaqo, waayo waxaa laga yaabaa in shaqo aad u aragto in ay fududahay aad ka heli doonto khibrado lama huraan u ah shaqadaada oo aanay ku bari doonin dugsi iyo jaamacad. 178 sugitaan. Markii uu dhintay wiilka nabiga salallahu calayhi wasalam ee Ibraahim, ayaa uu nabiga scu gacmihiisa sharafta badan qabriga ku dhigay. Kadibna laba saxaabadiisa ka mid ah ayaa uu u xil saaray arrimaha xabaasha. Labadaasna waa Alfadli binu Cabaas iyo Usaama binu Sayd. Markii ay dhammeeyeen ayuu nabiga scu waxa uu arkay laba bulukeeti oo kala dheer, daloona uu u dhexeeyo. Waxa uu ku yidhi: "Toosiya halkaas." Waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, ma dhibaysaa dadka dhintay?" Waxa uu yidhi: "Maya, balse waxa ay ka farxinaysaa indhaha dadka deegaanka." Ilaah waxa uu jecel yahay in haddii midkiin uu sameeyo shaqo, in uu si fiican u qabto. In aad si wanaagsan shaqada u qabato waa sabab aad ku heli karto jacaylka Alle kuna farxad gelin karto dadka kale. Waa mid ka mid ah shuruudaha ugu muhiimsan ee suuqa shaqada ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha. 179. Haddaba haddii aadan ku sifaysnayn howlkarnimo, hayla yaabin haddii aan waddada kugu arko adiga oo kusoo daalay shaqo raadin. Tusaale ahaan, adiga ma shaqaalaysiin doontid shaqaale ku caanbaxay in uu shaqadiisa dayaco, waxna ka cuni maysid maqaayad adeeg xun ku siinaysa xitaa haddii ay dhacdo. Waxaa laga yaabaa in aad u sheegto qof kasta oo aad taqaanid iyo qof kasta oo aadan aqoon khibradahaaga xun ee dadkaas si ay dadka kale uga fogaadaan.
Sidoo kale, maareeyayaasha shirkadaha iyo milkiilayaasha ganacsiga waxa ay raadinayaan dad xirfad leh oo ay shaqaalaysiinayaan. Macaamiishu waxa ay iibsadaan badeecad wanaagsan iyo adeeg aad u fiican. Howlkarnimadu waa dunta isku xirto dhammaan dhinacyada ganacsiga, howlkaradu ha ahaadaan hay'ad ama shakhsiyaad. Ugu dambayn iyaga ayaa guulaysta, maxaa yeelay Alle waa caadil, ma khasaariyo ajirkooda kuwa wanaagga fala. Howlkarnimadu waa mid aan la qaybin karin. Caqiidada jirta ee dadka qaar ay ku celceliyaan, waxa aan ugu shaqayn doonaa sida ay u abaal gudayaan, malaa'igta camalku ma aqoonsana, maxaa yeelay waxaa ka horreeyey qowlkii Alle kor ahaaye. Qofkii sameeya wax yar oo xumaan waa uu arki doonaa. Wixii aad ku beerato dayac waad guran doontaa. 180, maadaama aad aqbashay qabashada shaqo, wax kasta uu yahay abaalmarkeeda, waxaa qasab kugu ah in aad si wacan u qabato. Haddii aysan dadka adduunku garan dadaalkaaga, Allaha weyn ee aan cidina agtiisa lagu dulmin ayaa garan doona. Ahlu samada agtooda haddii aad kaga caanbaxdo howlkarnimo, khayrkaaga waxaa lagu dhex faafin doonaa dadka adduunka joogo, risqiguna waxa uu kaaga imaan doonaa meel aadan ka filayn. Xitaa haddii aad ku dhex dhacdo jawi shaqo eber eber musuq maasuq ah oo aad aragto qof kasta oo ku turunturoonaya, adigu si wacan u qabo, waayo jawigaas waxa aad uga bixi kartaa howlkarnimo. Howlkarnimadu waa wehelka dhowrsanida. Qofkii Alle ka dhowrsadaa waxa uu heli jid uu ka baxo. Ka fogow waxyaabaha kaa hor taagan hantida xaaraanta ah, ribada, deynta oo la meermeeriyo, caasi waalidnimada, sadaqada oo la diido, isla weynida. Qaado waxyaabaha risqiga lagu helo, weligaa ha dayalsan shaqo, waayo adigu ma ogid halka albaabkaaga lagaaga furi doono. Makan Alle amah wanaagsan amaahin oo markaas uu u laban laabo, ajir wanaagsana ka hela. Dakhligaaga qayb ka mid ah gooni u dhig ka hor inta aadan bixin qarashka oo la ganacso Alle, xitaa haddii dakhligaagu aanu ku filnayn qarashaadkaaga. Tani waa sirta Qur-aanka ee hodantinimada. 8 Sahay kaalay aan ku dhex shaqayno gudcurka oo aan iftiimine. Marka ay lacagtan ku dheedo gacmaha addoonka dhabta ah iyo addoonta qumaha badan, marka ay lacagtu ku dhacdo gacmaha addoonka dhabta ah iyo addoonta qiimaha badan, lacagtu waxa ay noqotaa sahay lagu iibsado camalka wanaagsan. Buun buunis igama ahan haddii aan ku iraahdo saamaynta lacagtaas waxaa laga yaabaa in ay gaarto boqolaal sano iyo malaayiin qof. Haddaba haddii aad doonayso in aysan engegin warqadaha acmaashaada lagu diiwaangelinayo, hantidaada ka dhigo sahay oo ku iibso acmaasha wanaagsan, taas oo aan ku goynin geeridaada. 183, shaqay xitaa haddii faas kasta oo garaaca uu ku kacayo diinaar dahab ah. Waa erayo la yidhi 1200 oo sano ka hor, waxaana tiri gabar uu dhalay Khalif, ahaydna hooyada dhashay Khalif, sidoo kalena ahayd xaaska Khalif, waa xaaska Haaruun al Rashiid. Qasrigeeda waxaa ka dhex shaqayn jiray wax ka badan 1000 adeege. Sanadkii 186 Hijri ayaa ay xajka aaday, waxa ayna ogaatay in wadada xajka u dhexaysa Maka iyo Ciraaq aysan lahayn wax biyo ah, xujaajtana ay wataan weelal biyo ay ku jiraan, kuwaas oo dhexda uga sii dhammaada, badankoodna ay halkaas ugu dhintaan haraad iyo kulayl. Waxa ay go'aansatay in ay lacagteeda ku iibsato camal wanaagsan oo raadkiisa ilaa maanta la arki karo. Sidaas darteed waxay iibsatay dhammaan dhulalka Wadi al Nucmaan ku yaala bariga Maka. Waxa ay amar ku bixisay in la qodo kanaalada biyaha ee ku xiran biyaha roobka iyo in la jeexo buuraha si ay u maraan kanaaladaas ilaa ay biyuhu ka gaaraan buurta Raxmaanka si ay uga cabaan xujayda maalinta Carafa. Arrintaas kuma ay qancin, balse waxa ay amar ku bixisay in kanaalka la gaadhsiiyo meel ka dambaysa buurta ay reer Maka u yaqaaniin Almudlima. 184, qasnajigeeda ayaa u sheegay in qarashka ku baxaya mashruucaasi uu yahay mid aad u badan oo uusan weligiis ku bixin wax la mid ah. Markaas ayaa ay ku tiri hadal taariikhda ku waaray: shaqay xitaa haddii faas kasta oo garaaca uu kugu kacayo diinaar dahab ah. Injineerada iyo shaqaaluhu waxa ay bilaabeen hawsha qodista, taas oo qaatay muddo 10 sannadood ku dhow. Waxa aanay qodeen kanaal gaadhaya 40 mitir oo dhulka hoostiisa ah, dherarkiisuna yahay ku dhowaad 30 kiilo mitir, iyada oo loo marayo 11 goobood oo biyaha laga soo ururiyo oo xujaajta beydka Ilaahay ku nastaan marka ay u socdaan Maka. Deeqdan khayriga ah ee qaaliga ah waxaa ku baxay in ka badan 1,700,000 oo diinaar oo dahab ah, taas oo u dhiganta ku dhowaad 1,200,000,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Qasnajigii markii uu damcay in uu xisaabta u gudbiyo Marwo Subayda ayaa ay qabatay, waxa ayna raacisay webiga Dajla. Waxa ay tiri: xisaabta waxa aan uga tagnay maalinta qiyaamaha, ee qofkii lacag u soo hadhay isaga ayaa leh, qofkii wax noogu harayna waan siinaynaa. 185, dadaalkaas ay bixisay Marwo Subayda waxa uu socday wax ka badan 1200 oo sano, waalina xujaajta biyaha sidii ayay uga cabaan. Waxaa la inoo sawiray in lacagta lagu iibsado dhafar, baarar, maalayacni, ilaa aynu moodnay in lacag layska dhaafaa ay tahay wanaag. Waa tan taariikhdu waxa ay tirtirtaa raadadkii xumaanta, waxa ayna reebaysaa wanaag iyo dadaalkii ay bixiyeen dadkaas. Adigana waad samaysan kartaa wanaag weligiis kuu soconayo. Tusaale ahaan, isku day qoys aan biyo haysan in aad biyaha ka bixiso. Weydii ururada samafalka ee magaaladaada, iyaga ka samee hadafka aad rajaynayso oo la shaqeey, uga tanaasul iyaga baahidaada qayb ka mid ah. Baro xirfad cusub si aad ugu hesho shaqo wanaagsan, mushaar badan. Wanaagaas yarna ka dhigo midka ku dhiirageliyo. Hadduu Alle og yahay inuu wanaag ku sugan yahay quluubtiina, waxa uu idin siin wanaag.
Haddii aad wax weyn qaban karto, maxaa kuu diiday in aad ceel u qodo dadka degan tuulooyinka yaryar? Waxaa laga yaabaa in qiyaamaha lagula soo saaro Cusmaan binu Cafaan. Biyahana waa mid ka mid sadaqooyinka ugu fadliga badan. Nebiga SCW ayaa la weydiiyey sadaqa midda ugu fadliga badan, waxa uuna yidhi: waa biyo waraabinta. 186. Ninkii rootiga. Markii ay geeridu u timid saxaabiga weyn ee lagu magacaabo Abuu Muusa al Ashcari ayaa carruurtiisa ku yidhi: ma xasuusan ninkii rootilaha ahaa? Waxa ay yidhaahdeen: kuma ayuu ahaa ninkaas? Waxa uu yidhi: waxaa jiray nin cibaado badnaa oo mawlac ku jiray muddo 70 sano ah. Dadka iyo magaalada ayaa uu ka fogaaday si uu cibaadaysto. Sanadkii hal mar ayuu imaan jiray magaalada. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu magaalada ku dhex arkay naag aad u qurxoon oo shaydaanka ayaa u qurxiyey. Naagtii agteeda ayuu joogay 7 maalmood oo xaaraan. Markii uu miyirka usoo laabtay ayuu habeenkii toddobaad baxay, isaga oo dareemayey qoomamo, sidoo kalena toobad keenayey. Tilaabo walba oo uu qaado Alle ayuu baryaayey, isaga oo sujuudayey. Isaga oo murug iyo daal isugu darsantay ayuu galay dukaan ay ku jireen 12 qof oo masaakiin ah. 12kii qof ayuu isu daray. Dhinaca kale waxaa jiray nin wadaad ahaa oo 187 habeen walba dadkaas xabad rooti ah siin jiray qof walba. Markii uu wadaadkii u yimid ayaa uu soo ag maray ninkii toobad keenayey oo dadka ku dhex jira. Eber waxa uu siiyey xabad kibis ah, isagoo aan ogeyn in uu ninkaas iyaga ka weyn yahay. Nin miskiin ah ayaa ka tegay isaga oo aan soo qaadan rootidii uu habeen walba soo qaadan jiray. Markuu wadaadkii u yimid waxa uu soo ag maray ninkii toobadkeenka ahaa dadka dhexdooda ku jira, isaga oo aan ogeyn in uu yahay nin dheeraad ah. Waxaa haray hal miskiin oo aan qaadan rootigii uu habeen walba qaadan jiray. Ninkii miskiinka ahaa ayaa wadaadkii ku yidhi: maxaad rooti ii siin weyday? Wadaadkii ayaa ku yidhi: ma waxay kula tahay in aan kuu diidayo? Walaahi wax aan ku siiyo ma haayo. Waa uuna iska baxay. Ninkii miskiinka ahaa ayaa aad u murugooday, waxa uuna aaminay in uu baahi ku seexan doono. Ninkii toobadkeenka ahaa ayaa rootigii la siiyey u keenay ninkii miskiinka ahaa. Sidaas ayuuna ku dhintay habeenkii. Abuu Muuse waxa uu yidhi: waxaa la sheegaa in ninkaas miisaanka la saaray, la isbarbardhigay 70kii sano ee cibaadada ahaa iyo toddobadii habeen, miisaankuna uu u batay dhanka toddobada. 188 habeen. Mar kale waxaa la isbarbardhigay toddobadii habeen iyo rootigii, sidaasna miisaanka ugu batay dhanka rootiga. La yaab ma leh oo quudinta cuntadu waa sidaas oo kale haddii ay tahay mid Alle weyne dartiis ah, abaalkiisuna waa ka dhowridda argagaxa qiyaamaha iyo culayska xisaabinta. Watacaala uu yidhiba: waxa ay quudiyaan iyaga oo jecel miskiinka, agoonka iyo kan dhiban, iyaga oo dhahayo: waxa aan idin quudinaynaa dar Alle, mana idinka doonayno mahadnay iyo abaalmarin midna. Waxa aan ka baqaynaa Rabbigeen maalin wejiyadu si daran u doorsoomi. Rabbina waa ka dhowray sharka maalintaas, waxa uuna siiyey nuur ifo farax. Alle waxa uu kaa ilaalinaa sharka maalintaas, taasi waa abaalmarinta aakhiro. Laakiin adduunyada ajirkeeda waa ka hortaga caqabadaha nolosha. 2:9 Suuratu Al Insaan 8 1 1 1 8 9. Albaabka xiran ayuu ku furaa, cidhiidhigana wuu ballaadhiyaa, sababtoo ah quudinta cuntadu waxa ay ka mid tahay acmaasha loogu jecel yahay Alle agtiisa. 3 0 ee dadku muujudo jiirtaa. Mataqaanaa jiirta? Waa qoor la xoreeyo iyo cunno la bixiyo maalin gaajo baan ay jirto. Marka aad cunto siiso, waxa aad buuxinaysaa baahiyaha ugu muhiimsan ee qofka si uu awood ugu yeesho in uu shaqeeyo, cibaadaysto, wax soo saaro, dadkana u faa'iideeyo. Waxaaba laga yaabaa waxaas oo dhan in ay miisaankaaga ku kordhaan. Nabiguna Alle ayuu ka magangeli jiray gaajada. Nin ayaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam weydiiyey islaamka waxa ugu wanaagsan. Waxa uu yidhi: waa in aad dadka quudiso oo aad salaantaa dadka, qofka aad taqaano iyo qofka aanad aqoon. Shaqadaas qiimaha badan waan awoodnaa badankeen in aan qabanno. Tusaale ahaan hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna waa ay 3 0 Suuratu Al Insaan 8 1 1 1 9 0 awoodaan in ay qadada wax yar oo ka mid ah saxan ku ridaan oo ay siiyaan qof. Waxaa sii wanaagsan qadadaas yar in la diyaariyo inta aanu reerka diyaarsantiisa si ajirkaas iyo camalkaas wanaagsan uga wada qaybtaan, waayo cuntada waxa ay la qaybsanayaan ehelka Raxmaanka. Halka ay sadaqayn lahaayeen cuntada ka horto, waxaa habboon in ay ka bilaabaan si ay khayrka iyo barakada u wada helaan, cuntadana ay daawo ugu noqoto. Sidoo kale waxaa jira hay'ado samafal oo bixiya maalin walba cunto mutadawacnimo ah. Waxa aad samayn kartaa in aad hay'adaas siiso qarashla cuntada adiga oo u niyeysanayo quudin. Muhiimadu waa in aad maalin walba quudin karto mid ka mid ah adoomada Raxmaanka. Ka dhigo isaga hadafka aad rajaynayso, kadibna inooga sheekay khayr iyo barako wixii aad kala kulantay. Waxa uu yidhi suubanaha sallallahu calayhi wasalam: aniga iyo qofkii kafaala qaado agoonka waxa aan jannada kuna hay sidaan oo kale. Labadiisa far ayuu tilmaamay. In aad jannada gasho waa wax aad u weyn oo mudan in nafta loo huro, laakiin in lagu sii ogeysiiyo booska aad jannada ku leedahay adiga oo adduunka joogo, taas ayaa ah wax caqliga aanu sawiran karin, waana karaamo la siiyey qofka kafaalo qaado agoonka. Booska uu jannada ku leeyahay ayaa laga dhigay Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasalam agtiisa. 191. Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aniga ayaa qofka ugu horreefo ee albaabka jannada laga furaayo, balse waxaa jirta haweeney iga soo dabagelayso. Waxa aan ku leeyahay: kumaa tahay?
Waxa ay idhahaysaa waxa aan ahay haweeney agoonta xanaanaysay. Taasi waa Marwo u istaagtay xanaanada agoonta uu ninkeeda uga dhintay.